Gaalka halkan kaaga muuqda awoodaha Ilaahay ayuu faraha la galay, balse waxa ku dhacay ayaan aad iyo aad uga naxay anigu markii uu awoodaha Ilaahay faraha la galay. Runtiina waxa aan dhahay anigu waajibkiisa ayaa la marsiiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana jawaab degdega ayuu siiyey ninkan. Ninkani gaalada sidiisa oo kale bilaa caqliga u ah ayuu rabay inuu waalo, oo waxa uu ku dhahay: "Waxa aan idinka iibinayaa oo aan soo saarayaa kiniin cimrigaaga yareynaya." Gaaladiina waxa uu ku dhahay: "Haddii aad 50 jir tahay oo aad kiniinkan liqdid, waxa aad noqonaysaa sidii wiil dhalinyar ah oo 20 jir oo kale ah." Sidoo kale wuxuu ku dhahay gaaladii bilaa caqliga ahayd: "Kiniinkan haddaad cuntaan ma dhimanaysaan oo cimri dheer ayaad helaysaan," buu ku dhahay. Subxaan Allah. Kiniinkanna waxaa la rabay in la soo saaro 2025-ka. Intaas markii uu dhahayna aad iyo aad ayuu kiniinkani social mediaha u qabsaday. Agtaro fara badan oo caan ah iyo dad ganacsato ah oo taajiriin oo gaalo ah iyo kuwa kubadda ciyaara, kulligoodna waxa ay wada sugayeen kiniinkani xilliga uu soo baxayo. Balse kiniinkan ninkii soo saarayay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaab degdega uu ku riday, taas oo shoog ku noqotay gaaladii oo dhan. Anigaa kaa dabageynaya sheekada social mediaha ka jirta ee walaal, maanta oo kale islaamnimadaadu ha shaqayso. Waxaan kaa codsanayaa maanta oo kale, walaal, commentiga dhan inaa ka wada dhigtaan "Allahu akbar", muuqaalkana walaa aad like saartaan, siina wada share garaysaan oo aad is wada gaadhsiisaan. Kiniinkan intaan la soo saarin markiiba waxaa lagu tijaabiyey xayawaanka loo yaqaano ayga, oo ay xanuunsanaya oo gaboobay ayay kiniinka siiyeen, aygaas oo aan dhaqaaqi jirin. Kiniinkanna markii la siiyey runtii wuu ku caafimaaday, aygaasina nashaad fara badan ayuu dareemay. Aygiina waxa uu noqday mid aad u ordaya oo xawaaro aad u dheereynaya ku soconaya. Ay kale ayay ku tijaabiyeen oo romantiisan cagaha qabay oo cagaha mataqaanaa dhibaata ka haysatay, aygaasina waa ku caafimaaday. Gaaladii kiniinka sugaysayna aad bay ugu farxeen tijaabadani inay si fiican u socoto. Kiniinka sidii loo sugayay inuu soo baxo 2025-ka oo ah sanadka ku xiga sanadkan aan ku jirna hadda, waxaaba baktiyey ninkii kiniinka soo saarayay. Guddoomiyihii dhammaa ee hawshanba waday ee gaalada waalayay ayaaba baktiyey oo dhintay. Gaaladiina waxay la soo istaagtay: ninkani intaasoo sane ayuu daraasad ku jiray oo uu iska ilaalinayay inuu dhintay, muxuu la dhintay? Miyuu waalan yahay? Xaguu dhintay dee? Ila gaaladan Ilaahay ma aaminsana, ma ogtahay? Sidoo kale waxa ay dhaheen kiniinkani haddii uu geeri baajinayo, isaga ayuu geerida ka baajin lahaa oo mu baktiyeen. Ninkii intaasoo sane la buunbuuninayena daqiiqada gudihiis ayuu hoos u dhacay, dadkiina waa ka quusteen. Waxaa la sheegayna inay been tahay ayaa u caddaatay. Markaad waxaasoo kale aragtid, waxaad soo xasuusanaysaa aayaduu Ilaahay dhahay: "Walan yu'akhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluha." Nafina ma dhaafto mataqaanaya xilligii loogu talagalay, xilliga lagugu talagalay hal midhin.